Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey oo aanu ku eegi doono xaaladda magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si qaab daran uga hadlay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, iyadoo uu ka jeediyey magaalada Hargeysa hadallo iskhilaafsan oo la xiriiro dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena ka been sheegay garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn, garaadada beesha Dhulbahante oo beenlow ku tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi, sidoo kalena u xaqiijiyey in aysan wadahadal la geli doonin Muuse Biixi iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq. Garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo sheegay in Muuse Biixi uu ka been sheegayo garaadada oo aysan jirin salaadiin la soo xidhiirtay oo Yagoori shirweyne ay kula yeelan doonaan.
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtana maanta waa been weeye. Ciddii kuu keentana adigu isweydii. Annagu cid nala soo xidhiidhayna ma jirto. Cid waxa weeye noo imaanaysaa oo hadda waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto. Gogol aanu Yagoori dhignay oo waxa weeye lagu shirayaana ma jirto. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtayna maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diiday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa weeye. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar. Dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay.
Xaalka oo cirka isku sii shareeray iyo hadallo kulul oo ay isdhaafsadeen garaadada iyo Muuse Biixi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ayaamahan ka aamusanaa dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, inkastoo ciidamadiisa ay xasuuqayeen reer Laasacaanood, ayaa maanta haddana waxa uu jeediyey khudbad qaab daran oo sidoo kale uu ku hadlayey hadallo iskhilaafsan. Muuse Biixi ayaa sheegay in maamulka uu hogaaminayo uu diyaar u yahay wadahadal si loo xalliyo dagaalka toddobaadkii labaad ka soconayo xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood, kuwaasi oo u dhexeeyo ciidamada maamulka iyo ciidanka deegaanka ee SSC. Khudbaddan uu ka jeediyey kulan uu soo qabanqaabiyey loogana hadlayey xaaladda Laasacaanood ayuu sheegay Muuse Biixi inay ugu baaqayaan isimada dhaqanka ee SSC wadahadal. Biixi iyo xubnahan dowladdiisa ayaa intii uu socday dagaalka Laasacaanood sheegay marar kala duwan inay la dagaalamayaan garaado nabaddiid ah, argagixiso, ciidamada Puntland, ciidanka dowladda federaalka, iyo mar kale oo ay sheegeen inay la dagaalamayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo abaabulayo dagaalka. Qodobada nuxurka ee Muuse Biixi khudbadiisa ayaana waxaa maanta ku jirtay in nabad ay ka shaqaynayso xukuumaddiisa, in xabad joojin ay ku dhawaaqeen dhankooda, welina diyaar ay u tahay xukuumaddiisa, xilli weli ciidamada Somaliland ay hadda madaafiic ku garaacayaan Laasacaanood iskuna diyaarinayaan howlgal ciidan. Qodobka labaad, waxa uu beeniyey in magaalada ciidankiisu ay duqeeyeen, isagoo ku eedeeyey duqaymahaasi kooxo argagixiso ah oo ay la dagaalamayaan, xilli wakiilada caalamiga ay qirayaan in la duqeeyey magaalada, goobo rayidna la beegsaday, madaafiicduna la qirsan yahay in dhinaca ciidanka Somaliland ay ka imanayso. Arrinta saddexaad ee uu ka hadlay Muuse Biixi ayaa waxa ay tahay isimo ay ka dirayaan Hargeysa, waxaana uu sheegay in kooxo uu ugu yeeray isimo ay jidgooyo u dhigteen oo ay ka hadlayaan doorasho iyo wax kale oo uusan fahmi karin, isagoo ula jeeday qaar ka mid a isimada Somaliland oo horey u soo jeediyey in uu caddeeyo jihada siyaasadeed ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhankooda wadahadal iyo nabad ay diyaar u yihiin. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay in isimada ay ka filayaan nabad iyo deganaansho. Muuse Biixi ayaa sidoo kale sheegay in garaadada ay ogol yihiin wadahadal oo ay isimada kale kula heshiiyeen in Yagoori ay kula kulmaan. Hadalkaasi Muuse Biixi ka soo yeeray ayaa durbaba waxa uu dhaliyey hadalhayn, iyada oo sidoo kale garaadada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka soo jawaabeen. Garaadka guud ee Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si adag u beeniyey in wadahadal ay kula yeelanayaan deegaanka Yagoori.
Isimo uu soo diray madaxweynaha Somaliland oo ka soo jeedo beesha Isaaq. Waraysi uu bixiyey Garaad Jaamac ayuu ku sheegay in warka ka soo baxay Muuse Biixi uu yahay mid been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa xusay in lala yaabay warka Muuse Biixi ee ah in uu u turayo shacabka Laasacaanood. Turidda uu u turayo ee uu sheegay waxa uu maagan yahay ayaa ka sii weyn dabcan, ayuu yidhi garaadka. Sidoo kale waxaa arrinkaasi isaguna ka hadlay garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in Muuse Biixi uu beenlow yahay, uuna sidoo kale ku been abuuranayo garaadada Dhulbahante. Muusow, been baad sheegaysaa, ma jirto salaadiin nala soo xidhiiray oo Yagoori shir wadahadal nooga furmayo Laasacaanood. Inaad uga aarsato wixii ka dhacay Hargeysa 1988-dii oo Soomaali u dhammayd, annaga diyaar baan u nahay inaad Soomaali darteed uga aarsato, waanuna qaadi karnaa dhibka Soomaali loo wado, ayuu yidhi garaadka gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa xaqiijiyey in wax wadahadal ah aysan la geli doonin beesha Isaaq iyo odayaashooda dhaqanka ilaa inta ciidamada maamulka Somaliland laga saarayo gobolka Sool.
Maanta waxaanu dhegeysanaynay war ka soo baxay Muuse Biixi oo uu isugu yeedhay dad fara badan oo dhowr boqol oo qofa. Warkaa aniga inta iga qusaysa ama deegaanka aan garaadka u ahay inta ka qusaysa ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama bulshadan inta ka qusaysa ayaan anugu ka hadlaya. Muuse wuxuu yidhi odayaasha salaadiinta ee imaanaya, salaadiintii bay la xidhiidheen oo waxa weeye iyagaa u yeedhay oo aniguna waan ambabixinaya. Arrinkaasi wax ka jira ma jiraan. Annaga cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid aanu yeedhnayna ma jirto, cid waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto. Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu yidhi Yagoori baa la isla qaatay gogosha in waxa weeye la dhigo oo dhowr boqol qof qaadaya. Arrinkaasna wax ka jira ma jiraan. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, waxaa cad in wixii dalka ka dhacay ee dhibaatee hore ee dadka lagu leyn jiray iyo waxaan hadda dhacaya ee madaafiicda ee dadka lagu leynaya inaad isyeelyeelayso oo waxa weeye aad ismaahinayso, iyo in waxa weeye dadka kula soo hadlaya ee meesha kuu joogay ee aad sheegaysa ee hebel iyo hebel ah inay war khaldan kuu keenaan. Labadaasaanuu kala garan waayey. Waxaase ii soo baxday oo intaaba waxa weeye isku liqday oo aan runtii caddaynaya, Xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu yidhi markuu hadlayey maalin shanaad, madaxweynuhu waa beentii buu yidhi. Runtii arrinkaa maantay aniga ii caddaatay. Madaxweyne, tii Axmed Khaliif baan anagu qaadanaynaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtayna maanta waa been weeye. Ciddii kuu keentanna adigu isweydii. Annagu cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid waxa weeye noo imaanaysaa oo hadda waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto, gogol aanu Yagoori dhignay oo waxa weeye lagu shirayaana ma jirto. Adigu bal arrinkaada adduunka u sheegtay, bal adigu isweydii. Waxaa kaloo cajiib ah, wuxuu yidhi dadka waa u turaynaa. Wax allaale wax tura oo Laascaanood ka yaalla oo loogu turay Laascaanood ma jirto. Guryihii gubtay ee dadkii lagu laayay intaba waa la hayaa. Xasuuqii Laascaanood ka dhacay, wixii ka dhacay waa la hayaa. Madaafiicdii lagu soo ridayey waa la hayaa. Dagaalkii ka dhacay waa la hayaa. Waxaan u malinayaa Muusow, waxba kuuma harsana, waxba kuuma harsana. Dadka shacabka ee waqooyiga degan iyagu waxba isuma qabaan. Salaadiintana waan garanaya oo dad wanaagsan weeye, laakiin adiga iyo rajiimkaagu waxaad go'aan ku gaadheen ama 88-kii wixii Soomaali oo dhammi u dhammayd waxa weeye dad kaga argudanayso Laascaanoodna diyaar baanu nahay. Haddii aad adigu sidaada u doonayso dadka inaad laysana diyaar baanu nahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa waxaad magaalada ugu tudhay iyo waxaad ula hadhay midina ma jirto. Taangiyadii baa ugu dambeeyey oo kuwa halkaa maraya. Madaafiic nooc walba waad keentay, nooc walba waa lagu garaacaya. International communityguna waa arkaa, ummadda islaamkuna way aragtaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, ummadda reer waqooyiga ahina way aragtaa.
Ummadda waxaa weeye wada dhashay ee isku deegaankuna way aragtaa. Wixii halkaa aad ka samaynayso waa wax adiga gaar kuu ah, waana wax taariikhdu ay qori doonto.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.